Yaryar oon anuu shaqada qoray oo xirfadii bartay, matalan biyogelintoo kale, ganacsiga samaystay, guryo dhistay, reera yeeshay, maanta qoysas ballaadhan u haya. Duruufaha ugu badan ee dalkeenna ka taagan waa arrinta dhaqaale yarida oo inagu sababtay in shaqa abuurkuna uu yaraado guud ahaanba dalka. Halkan inagala hadlay oo runtii ah wax lagu farxo dad sidaa u daayar inay hal abuurka la yimaadaan. Waxaan sidoo kale aan u salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ama madaxda kuwa hore iyo kuwa haddaba ee ka soo qayb galay si ay u dhiirigeliyaan dhallinyarta. Waxaan filayaa xukuumadda waxay nagala joogo agaasimaha saaxiibkay Maxamed Siciid BK, oo isaguna runtii nin qalbi furan oo dadkiisa mar walba la dareena, annaguna si gaara saaxiib aan u nahay, Fuaad Cumar Yare iyo dhammaanba inta halkan timiday waan soo dhaweynayaa. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay maanta duruufaha ugu badan ee dalkeenna ka taagan waa arrinta dhaqaale yarida oo inagu sababtay in shaqa abuurkuna uu yaraado guud ahaanba dalka. Shaqa abuurka ardadeennu markay iskuullada iyo jaamacadaha ka baxaan, badanka halka ay u socdaan waxa weeyaan xafiisyada inay u shaqo tagaan. Taasina runtii waa mid kooban, hadday tahay xafiisyada dawliga ah iyo hadday tahay xafiisyada gaarka loo leeyahay shirkaduhu gacanta ku hayaanba, runtii waa arrin kooban. Laakiin waxaan anugu halkan ogsoonahay oon khibrad ballaadhanna u leeyahay xirfaduhu siay nolosha bini'aadanka wax uga beddelaan. Waxaan u soo taagnaa rag yaryar oon anuu shaqada qoray oo xirfaddii bartay, matalan biyogelintoo kale, ganacsiga samaystay, guryo dhistay, reera yeeshay, maanta qoysas ballaadhan u haya. Waxaan u soo taagnaa raggii yaryaraaye iyagoo farsamada halkaa ku dulbartay wakaaladda, runtii maanta Hargeysa ganacsiyo waaweyn ku leh. Markaa hablaha faraha badan leh ee maanta halkan ka qalin jabinaya, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Waxaad barateen wax loo baahnaa, waxaad tacabkii waalidkiin geliseen xirfado loo baahnaa, waxaad wakhtigiinna geliseen xirfado looga baahnaa maanta magaaladeenna Hargeysa iyo dalkeennaba looga baahnaa. Marka waxaan idin leeyahay halkaa una ku joojinine, sidaa macallimiintiinuba hal abuurka ula yimaadeen, idinkuna shaqo taga. Xinnihii, make-upkii iyo dhammaanba xirfadaad barateen waa qaar iminka dad badan oo ajnabiyi xitaa magaaladeenna ay ka shaqeeyaan. Meelaha lagu sameeyaana runtii de waan ogsoonno, hablaheena iyo dumarku markay tegayaan waan ogsoonahay meelo kooban ay yihiin. Marka hablahayagii halkaa ka sii wada, insha Allah, ku dadaala. Maamulka hal abuurka la yimidayna si gaara baan u hambalyeynaya. Filsan Xuseen Khaliif oo hablaha baarlamanka u taagan iminkaa kuwooda ugu firfircoon, iyadiyo Leylo Cumaro maanta halkan nala joogaana, waxaan leeyahay habluha isdhiirigeliyaan, habluha isdhiirigeliyaan. Habluhu qabiil maaha. Marka shaqada la qaybsanay looma yeedho, marka wasiirada la magacaabay waad ogtiin waxay ku leeyihiin, agaasimayaasha waxay ku leeyihiin waad ogtiin. Habluhu markii doorashada la gaaro ha isdhiirigeliyaan, iyagaa ragga ka ammaano badan, iyagaa bulshada uga dareen badan. Waxaa laga yaabaa 1300 ee arday maanta qalinjabinaya 95% inay fiidooda waxbarashada ay hooyoyin bixinayeen, ay weliba suuqa fadhiyaan oo ay ku soo tabceen. Xilli adag baa lagu jiraa. Waxaan guud ahaanba ku dhiirigelinayaa xukuumaddeenna iyo ganacsatadeennaba in la dhiirigeliyo xirfadaha gacanta noocay doonaan ama farsamada gacanta noocay doonaan ma ahaado. Meelaha lagu bartaana way yar tahay, ka warhaynta wasaaraduhu ay ka warhayaanna way kooban tahay. Markaa xukuumadduna inay aada u dhiirigeliso oo garab istaagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.